Guddiga af Soomaaliga markii la yidhaahdo iyo xaruntan aan fadhino, aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaara. Rag waxaa ugu liitaa la yidhi arki jiray doon. Guddiga af Soomaaliguna mar walba waa sheegaaye, 70aadkii hay-adaha dowladda wuxuu ku jiray hay-adda ugu muhiimsan, hadduusan ahayn tan labaad buu ahaa ayuu ahaa. Dadka ayaa u qabay jacayl, dadka ayaa soo dhoweeyey, dowladda ayaa jacayl u qabtay. Yacni aqoonsi wuxuu helay aan la arag oo la maqal. Xilli walbana waa xilligiisa, oo meesha kolba sidii loo joogo iyo sida haddii Alla kuu roon yahay loo yaal buu la yaalaa, wax walba aan la yaalin. Guddiga af Soomaaligu horta anigu afar guddi ma idhaahdeena, saddex baan odhan lahaa, Xaamud. Maxaa yeelay guddigan labaad oo 65kii wuxuu ka koobnaa niman khubaro ah oo saddex ah oo gaalo ah oo ajnabi ah, inkastoo aan janabiski aan gaalada ana ku tirin. Allaha u naxariistana ma eran karo idinkaan ogolay. Saas ah, okay. Adigu nin Soomaalida wax u taray buu ahaayo, maaragtay, aad iyo aad Soomaalida u jecel. 71kdii markii la magacaabayna dadna waa ka baxeen markiiba, dadna waa soo galahayeen, saasay ku socotay ilaa burburkii. Wuxuu ka koobnaa guddigu af Soomaaliga rag aqoon-yahano ah oo academic ah oo soo bartay afka iyo howlihiisa. Waxaa ku xigay rag waaye arag ah oo ka soo shaqeeyey iyagu, laakiin aan jaamacado iyo ka soo bixin ayaa ku xigay, oo aan ka liidan kuwan akademiga ah. Waxaa ku xigay dhalinyaro, anigu markaasoo kale nooc kuwaasaan ahaaye, wax la barayo oo ka faa'iidahaya. Waxaa ugu muhiimsanaayoo kale odayaal la taliyayaal la yidhaahdo oo iyaga la weydiiyo wax, laakiin aan waxna qorin inta badan, lagana soo ururiyo gobollada waddanka oo dhan laga keenay. Waa sheeke xariiro, waa bad macaansho, oo waa haddii Alla ku reeray Xaaji Maxamed Cabdallo reer Xudur ahaa, iyo waa tiro ma laha, oo Aw Caaqib Cabdulaahiyo ereygaas maxaa oran jirteen, maxaa tidhaahdaan dhaqanka caynkaasa, qaamuuska markii la samaynayo halkaas Yaasiin Cismaan u fadhiyeen, wixii ka xirma iyagu weydiinayay. Saasaa horta guddiga af Soomaaligu u shaqayn jiray. Waxaa soo raacay xog hayn oo iyaduna intaba aan ka liidano, wixii dee dhalinyaro firfircoon ka koobnayd, oo wax alla wixii intaas ma taqaannaa la hadlaayo qoraya minidka. Hadda wax minid noo qoraya ma arko, waxaan ku hadlaynaya waxa la sheegay.
Shan lix baa qof.
Bas raalliga ahaada marka.
Lix qof baa jooga.
Marka af Soomaaliga haddii hadda guddi la sameeyo, guddigu inta golihiisa fadhiisto keligii uu wax isu sheego ma soconayso. Waa in dadka ay gaadhaa wixii dadka ay gaarhaan, wixii ay guddiga ka soo baxaa. Waa in magaalada laga dareemaa. Waagii af Soomaaliga la qoray lama ogolayn dukaan iyo meel iyo haddii ana ku leeyahay makhaayad magac ajnabigii ku qoran yahay, lama ogolayn. Maanta u malayn maayo cidna in la odhan karo magac Soomaali ah ku qor. Haddaad ka badbaaddaa barosida waan u malayn. Marka waxa weye dadka in laga dhaadhiciyo inay afkooda jeclaadaan weeye macnuhu weeye. Midaan gabadhu ay sheegtay oo Google-ka iyo horta af Soomaaliga iyo Google-ka weli aada isuma baran. Maxaa yeelay af Soomaaligii laftiisii sidii loo qorahayaan weli fadhiyin. Haddaysan fadhiyin Google-ku marka waa ku wareeraya. Waxaad ka garanaysaa markaad damcdo inaad ii tarjum tidhaahdo, wax qolaa ka irsaaqsatay oo Google-ka saa u gelisay oon malay, qalad buu kuu siinayaa, wax badan oo qalad ah oo aan sax ahayn ayuu ku siinaya. Sababtu waxa weeye annagaan fadhiyin, ereyadii baan fadhiyin oo sida loo qorayaan fadhiyin. Marka waxa weye iyaduna waa ficnaan doontaa. Waxaan qabaana haddii hadda qaamuuska Cabdallah iyo Annarita Puglielli waxay qoreen qaamuus, waxaan u malaynayaa 50,000 oo erey oo Soomaali ah, waana Soomaali Soomaali. Maya, labadaba waa jiraan, labadaba waa jiraan.
Soomaali Soomaaliga hadda anugu danaynaya waxa weeye, halkaa waa laga raadsan karaa Google. Cabdallah weydiinaysa, isagaa noo sheegi doona sida loo galo. Marka 50,000 oo erey cayaar maaha.
Qodobka koowaad oo aan rabo inaan dul istaago waxaa weeye waa inuu Soomaali yahay. Anigu waxaan qabaa inaysan khasab ahayn qofku inuu Soomaali yahay, inuu af Soomaaliga wax ka yaqaan oo wax ka qoray isagoo shisheeye ah oo caddaan badan waxba kama qabo. Sababtu waxaa weeye, waxaa jira guddi afka Faransiiska ah oo caalami ah, dad Afrikaan ah ku jira oo ugu waaweyn weliba ayaa ku jira oo laga soo xulay West Africa iyo meelihii Faransiisku gumaysan jiray. Dad Faransiiska aada u yaqaan Baris bay fadhiyaan oo wixii soo kordha waa lagala tashadaa. Waxaa jira Ingiriiska, waxaa jira guddi sare oo af Ingiriiska ah, waxaa ku jira dad Carab ah, waxaa ku jira dad Hindi ah, waxaa ku jira dad, yani waxa weeye khasab ma aha qofku inuu yani nationality-ga iyo afku iskuma xira. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Midda labaad waxaa weeye xubnaha guddiga oo lasoo qaaday yay noqonayaan. Anigu horta 4.5 waxaan meeshii waxaa fiican in meelaha aqoonta lagaga shaqeeyo in laga saaro ereygaas 4.5, xataa haddii in la jiiro, xataa haddii aan la soo dhaweyneyn. Guddigii af Soomaaliga ugu horreeyey wakaa halkaa ku taxan, qof kastaa ku jiray oo gobollada ka imaada, lakin 4.5 laguma xulin, lama odhan reer hebel yaan ka keenaa. Ikar Baana Xadaad la sheegahayey, Allah u naxariisto, Banaadiri buu ahaa. Reer Banaadir waxyaalaha ugu fiicanoo uu qabtay waxay ahayd xagga fanka, yacni qaamuuskii ugu horreeyey Yaasiin Cismaan sawirada ku jira oo dhan ninkii sameeyey buu ahaa Ikar Baana Xadaad, isagaa sameeyey. Saaxiibkay magaciisa muxuu ahaa Koonfur Galbeed, Tarash Mustafa Sheekh Xasan, waa reer Baydhabo, wuu ku jiray isna, laakiin lama odhan Baydhabo waxa laga keeno, lama odhan. Yani waxa weeye lahjadaa la doonayaa in ay ku jirto meesha. Akademiyadan aan joogno 200 oo buug oo gacan lagu qoray oo daabacaad sugaysa yaa ku luntay oo lagu gubay oo aan ka tagnay markii 91-kii, iyo 120 bahalka la yidhaahdo farguri ah oo Soomaalida hore qortay, Carabi iyo diin ah. Halkaan godkooda halkaan buu noqda, waana lagu ururiyey. Shaqada guddigu wataas intaasay ahayd. Intaa annagoo maskaxda ku hayna dadka aan dooranayno oo noqonaya ha lagu xisaabtamo.